Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiyo. Qodobada saakaan idin hayno waxaa ugu dooroon madaxweynaha Jubbaland oo mar kale sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay wadahadal ay la furaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Duqii hore ee Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed oo ku baaqay in amniga gobolka Banaadir la hoosgeeyo maamulka gobolka si loo helo cid lagula xisaabtamo ammaanka caasimadda. Guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle oo xildhibaanada maamulkaasi ku amray inay si deg dega ku soo xaadiraan gudaha magaalada Jowhar. Dhalinyaro caraysan oo xalay xidhay waddooyinka magaalada Laascaanood kadib markii maamulka magaaladaas uu soo saaray amar ku socda wadayaasha mootobajaajta. Qoysas ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo gaaray deegaan hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada amniga magaalada Jowhar oo kordhiyey baaritaanada ay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi kadib markii dil dhowr ay ka dhaceen gudaha magaalada Jowhar. Maraykanka oo cunaqabateyn ku soo roga Tarkiga iyo dibadbaxyo rabshado wato oo ka dhacay ama ka bilowda Sbain.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa subax Talaada, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar kale waxa uu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu sagootinayay madaxdii ka soo qayb gashay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo 12-kii bishan lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay wadahadal uu la yeesho dowladda Soomaaliya. Waxa uuna dhinaca kale sheegay in aan la aqbali karin in madaxda dalka ay sameeyaan muddo kororsi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa sidoo kale carabaabay in dowladda Soomaaliya laga doonayo in ay la timaado qorshaha doorashada 2021-ka, taas oo uu sheegay in haatan aysan jirin wadatashi ay kala samaynayso dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Saaxiibaday madaxda dowladda federaalka waan ogolnahay, waa madaxdayadii. Gogasha xafladdan inay nagala soo qayb galaan aad bay u ficlaan, inkastoo Abshir uu matalayo. Waxaan rabnaa waddanka iyagaa xukuma, iyagaa waalida, iyagaa laga rabaa mas-uuliyadda inay iyagu qaataan oy waddankan hagaan baa laga rabaa. Annagu khilaaf ma wadno, xumaatadooda kama shaqaynayno, wanaag baan rabnaa, hogaamintoodaan rabnaa, wakhtigooda inay dhammaystaan baan rabnaa. Kuwa damaca kaga jira inay doorasho sidii shalay nin waliba ku yimaadaan rabnaa, aan ilaalino oo middaa ha ka shaqeeyen oo madaxda dowladda federaalka dowlado kale iyo cid baa faragelisay iyo wax walba. Haddii inagu dhexdeen aan wax isku qaqabanno, inaan wax kale iska sheegsheegno, waxyaalo kale isku tuutuuno, dowlada la isku tuumo, waxaasoo dhan way imanaysaa. Maxaa lagu sixi karaa? Wixii xumaada maanta waxaa iskale mas-uuliyadda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo iyagaa waalida sida kuwii ka horreeya ay u dhammaynayaan dariiqa la marayo iyo doorashadu noocay noqonayso iyo wakhtiga in la ilaaliyo iyo inaan lagu fakerin isku darsi iyo in dastuurkii laga shaqeeyo iyo in wax la wada qabsado iyo in talada la wada leeyahay. Waddankii waa federaal, federaalism buu qaatay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ugu dambayntii soo hadal qaaday in Soomaaliya ay haatan u baahan tahay dib u heshiisiin qaran. Hadalka madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa imaanaya xilli khilaaf uu ka dhex taagan yahay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo uu khilaafkoodu ka bilowday habraaca doorashada Jubbaland ay u martay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ku baaqay in amniga gobolka Banaadir la hoosgeeyo maamulka gobolka si loo helo cid lagula xisaabtamo ammaanka caasimadda. Yunis Duraan Cali ayaa warkan dhammaystiraya.
Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqii hore ee caasimadda magaalada Muqdisho, Thaabit Cabdi Maxamed, oo ka hadlayay amniga Muqdisho ayaa sheegay inay habboon tahay in lagu soo wareejiyo amniga magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Thaabit ayaa sheegay dhinaca kale in weli aysan jirin cid qaadatay mas-uuliyadda amni darre ee Muqdisho ka dhacda maalin walba, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay cid qaadata mas-uuliyadda dhacdooyinka amni darre ee ka dhaca gobolka Banaadir si isla xisaabtan uu yimaado. Thaabit ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay la timaado istiraatiijiyad cusub oo amniga wax looga qabanayo si gobol ilaa heer degmo looga fuliyo.
Runtii talooyinkan jeedinaya horta waa laba qodob. Talana waxay ku aadan tahay dhinaca amniga. Waxaan ku baaqayaa in maamulka gobolka Banaadir ee jooga amniga sideedaba inuu mas-uuliyad yeesho oo amniga cid lagula xisaabtamo si loo xaqiijiyo taaka walba oo magaalada ku taalla inay qof mas-uuliyaddeeda qaado. Taana amniga waa inuu lahaanshiyo yeeshaa. Dowladda federaalkana qorshihii amniga guud ay dejisaa, fulinteedana heer goboleed, heer dowlad goboleed, heer degmo, ilaa heer waax, ilaa heer tuulo la gaarsiiyo oo saa lagu fuliyo ayaan talada soo jeedin lahaa. Midda kale ee muhiimka ah, yacni loo eegaynin ama wax lagu raadsanayay, wax alla wixii meeshaas ka dhacay mas-uuliyaddeeda in loo turjumo, loo bedelo, ficil la qaado oo cadowga saas maalin walba ummadda u saaran looga dulqaado. Waxaan rabaa inaan middaa ku daro.
Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo waddooyinka magaalada ay kala xiran yihiin, sidaas oo ay tahana waxaa Muqdisho ka dhacaya falal liddi ku ah amniga.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa xildhibaanada maamulkaasi waxa uu ku amray in ay si deg deg ah kusoo xaadiraan magaalada Jowhar. Cali Cilmi Salaad ayaana ka waramaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa faray dhammaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle inay soo xaadiraan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle si uu u furmo kulamada ay yeelanayaan xildhibaanada maamulkaas. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in layska kaashado la dagaalanka Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay.
Ciidamada amniga iyo dhammaan qaybaha sidan waxaan uu baaqayaa inay amnigooda ilaashadaan, inay iska kaashadaan sidii amniga loo sugi lahaa Hirshabeelle. Qof kastana mas-uuliyad ayaa ka saaran in maxay ahayd Hirshabeelle ay amnigeeda iyo horumarkeeda ka qayb qaadato, waajib ayay ku tahay. Marka waxaan leeyahay halis kaashadee, yani aan iska dhicina cadowga meel kasta taagan ee Hirshabeelle muxuu ahaaye dhibaatayna. Dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka maqan xarunta Hirshabeelle inay si degdega usoo galaan si maxay ahayd howlihii baarlamaanka loo dardargeliyo. Iyagana waxaa laga codsanaya inay si dhaqsaa cid kastoo ka maqan inay soo galaan muxuu ahaay xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ayadana ayaan ugu baaqayaa, horena waanu yani fariintaas waan ugu diray. Waxaan leeyahay si degdeg ha lagu soo galo. Aada u mahadsan.
Dhalinyaro caraysan ayaa xalay xiray wadooyinka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kadib markii maamulka magaaladaasi uu soo saaray amar ku socda wadayaasha mootobajaajka. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhammaystiraya.
Dhallinyaradan isu soo baxay ee soo dhoobtay waddooyinka laamiga ah ee bartamaha ka mara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay ka hor yimaadeen amar ka soo baxay maamulka dowladda hoose ee magaaladaasi. Dhallinyaradan ayaa waxa ay ahaayeen kuwa kaxeeya gaadiidka bajaajka ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegeen in aysan u cuntami karin amar ka soo baxay maamulka dowladda hoose ee magaaladaasi. Dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa shaqa joojin ku samaysay gebi ahaanba mootooyinka bajaajka ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegtay in la xakamaynayo tirada gaadiidka bajaajka ee gudaha magaaladaasi ka dhex shaqeeya. Waxaana maamulka dowladda hoose uu sheegay in la samaynayo nidaam iyo sharci ay ku shaqeeyaan darawallada kaxeeya gaadiidka bajaajka ee gudaha magaaladaasi ka howlgala. Haddaba amarka kadib maamulka dowladda hoose ee Laascaanood waxay dhalintu sheegeen in amarka ka soo baxay maamulka dowladda hoose uu yahay mid aan lagu shaqayn karin, islamarkaana ay ka biyadiidsan yihiin. Guddoomiyaha maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay xilligan in ay wadaan qorshayaal ay ku xalinayaan cabashadan ay soo jeedinayaan darawallada kaxaysa gaadiidka bajaajka ee gudaha magaaladaasi ka dhex shaqeeya. Tallaabada amarka ka soo baxay maamulka dowladda hoose ee Laascaanood ayaa noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo markii gudaha magaaladaasi ay si aada ugu soo bateen mootooyinka bajaajka ah oo ay si weyn u isticmaalaan dadka ku nool magaalada Laascaanood.
Markaana aan eegno wararka gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada amniga magaalada Jowhar ayaa kordhiyey baaritaanada ay ka sameynayaan gudaha magaaladaasi kadib markii ay dilal dhowr ah ay ka dhaceen magaaladaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Ciidamada ammaanka magaalada Jowhar ayaa waxay sameeyeen baaritaano ay dad ku soo qabteen, kuwaasi ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar. Baaritaanada ay sameeyeen ciidamada ammaanka ayaa waxay ku soo qabteen dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo ay geeyeen saldhigga booliiska degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ay halkaasi ku xiran yihiin kuwo kale oo horey loo soo qabtay. Habeen ka hor ayaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo gurigiisa lagu weeraray bangacmeed, islamarkaana ay ku geeriyoodeen guddoomiyaha iyo wiil uu dhalay. Maamulka degmada Jowhar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in dhalinyarada ay soo qabteen ay ku wadaan baaritaano, islamarkaana ciddii wax dembiga lagu waayo lasii daan doono, sida ay sheegeen maamulka degmada Jowhar.
Qoysas ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ayaa gaaray deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaana warkan Beledweyne inooga soo diray.
Qoyskani gaaray deegaanka Ceel Jaalle ayaa kuwa dega goobaha durba ay saameeyaan fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, kuwa durba bilaabay inay goob ay degaan kasii qabsadaan deegaanka Ceel Jaalle oo xilligan ay ku haysato hoy la'aan, caafimaad darro, biyo la'aan, maadaama aysan jirin hay'ad u istaagtay ilaa iminka wax ka qabashada dadka xaaladda adag ku haysto deegaanka Ceel Jaalle ay u barakaceen. Qaar ka mid a dhallinyarada ku sugan deegaanka Ceel Jaalle iyo waxgaradkooda ayaa ii sheegay inay iskood isu xilqaameen ayna u gurmadeen walaalahooda ku soo barakacay.
Dad u badan magaalada hoosena ka soo barakacay oonan wax ay haystaan hadda aysan lahayn, bac ma wataan, daad ma haystaan, biyana ma haystaan. Dadkaasaana soo gaaray deegaanka. Odayaasha dhaqanka iyo ururka dhallinyarada inta ka dhaxayso waxaan samaynay marka inaan guddi oo malaha dhallinyarada iyo odayaasha aan samaynay gobol gaara iyo degdegaan oo malaha aan la samayno, wixii aan u kari karnana aan u samayno.
Walaale, dadan xad lahayna soo baxaya, dadan xad lahayna maanta iyo shalaba soo baxayay. Dadku marka aad bay u soo kacayaan, gaariyaasha iyo gaargacanada iyo baabuurtaba dadka si dhowliyaa la wada.
Walaal, haddaan soo koobo, haddaan nahay deegaanka Jaalle, odayaasha iyo ururka dhallinyarada iskaashanayo, waxaan ka codsanaynaa in gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiinta gobolka, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, in ay ka soo gaaraan dadkaas wax allaala waxay u heli karaan.
Xiriir kala duwan aan la sameynay kilinka shanaad ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya ayaa waxay kuu sheegayaan in hoos u dhac ballaaran uu jiro biyaha faraha badan ee xilligan laga dareemayo magaalada Beledweyne iyo deegaanada la xiriirana ay yihiin daadad xoogan ee kasoo rogmaday buuraha iyo waadiyada, kuwa kusoo shubmaya webiga Shabeelle, balse aysan jirin cabsi laga qabo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Mareykanka ayaa cunuqabateeyey laba wasaaradood iyo saddex sarkaal oo dowladda Turkiga, taasi oo uu jawaab uga dhigayo weerarka uu wadanka ku qaaday waqooyiga Siiriya. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale wacay dhigiisa Rajab Tayyip Erdogan si uu ugu dalbado xabad joojin deg deg ah. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence. Pence ayaa sheegay in uu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu safri doono gobolka. Ciidanka dowladda Siiriya ayaa galay deegaano ka tirsan waqooyi bari, taasi oo ay ka dhalan karto in ay isku dhacaan xoogaga uu Turkiga hogaaminayo. Isagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada Washington ayaa xogayaha lacagta waxa uu sheegay in ay cunaqabateyntu aad u adag tahay, islamarkaana ay saameyn adag ku yeelan karto waa dhaqaalaha Turkiga. Jawaab ahaan, dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in ay dib u eegi doonto wada shaqeynta ay la leedahay Midowga Yurub, sababtoo ah dhaqankooda sharci darrada iyo eexda ah. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka qarxay magaalada Barcelona kadib markii maxkamadda sare ee Sbain ay sarkaal ka mid ah hogaamiyaashii gooni ugoosadka Catalonia ku xukuntay xabsi u dhexeeya 9 ilaa iyo 13 sano. Gooni ugoosatada waxaa lagu helay khayaano ah doorkii ay ku lahaayeen afti madax bannaan oo sharci darro ah oo la qaaday sanadkii 2017-kii.
Saddex kale ayaa lagu helay dembi ah in ay sharciga u hogaami diideen, waana la ganaaxay, balse lama xirin. Dhammaan 12-ka qof waa ay diideen eedaha loo soo jeediyey. Dad badan oo madax banaani doon ah iyo ciidanka booliiska ayaa gacanta isula tagay waa iyagoo joogay garoonka caalamiga ah ee Barcelona. Muuqaal lasoo duubay ayaa muujiyey dad isku dayay in ay jiiraan ciidanka booliiska oo wadada xiray si ay dadku dhismaha ugu gudbin, halka ay saraakiishuna dadka ku garaacayeen ula iyo gaas si ay u kala eryaan. Wadar ah 108 duulimaad ayaa dibadbaxyada dartood loo baajiyey, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta duulimaadka rayidka ah ee Sbain. Warka subax ee KNN waa inaga intaa.